Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonna hadduu alweynaal uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dhawaaqay tirada golaha wasiirada, wasaarado la baabi'iyey iyo kuwo cusub oo lasoo kordhiyey, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka soo muuqday, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xiriira magacaabidda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu alweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alweyne u qadaro waxaa ka mid noqon doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeynayo inuu riixayo muddo kororsi dheeraad ah oo maamulkiisa ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Legarey sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada wararkii ugu dambeeyey oo aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Soo dhowaada mar kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa oo magacaabay golihiisa wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa golihiisa wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo dhisay mana marka sidoo kalena magacaabay. Haddaba tiradooda wasaarado la baabi'iyo kuwo cusub ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee markaasi muddada la sugayey, waxaana ka muuqda isbeddello cusub. Sida golahaasi wasiirada la magacaabay ayaa ka kooban markaasi xubno door ah oo uu markaasi ra-iisul wasaaruhu liiskiisa ku soo daray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa waxaa markaasi yihiin kuwo liiskaasi xukuumadda cusub ka soo muuqday. Wasaaradaha la baabi'iyey ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo gebi ahaanba laga saaray golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi horey ugu magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ee gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in wasaaraddaasi la baabi'iyo. Wasiirkii wasaaraddaasina, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa laga dhigay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni ugu taagneyd, waxaana la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa markaasi wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Labada wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24, balse waxaa lasoo kordhiyey wasaaradda cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo ujeedku yahay in la baabiyo deegaanka, in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisu uu qeyb ka yahay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira. Cid badbaadiso oo markaasi diiradda saartana loo baahnaa. Iminka waa wasaaradaha cusub ee dhowaan uu markaa ama maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Barre. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa magacii laga bedelay, waxaana noqonaysaa wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana la filayaa in markaa waxaa sidoo kale loo magacaabay booskaasi Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey haddaba sidoo kale u sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo dagaal dhanka fikirka ah, isagoo sheegay inaan ciidan ahaan keliya looga adkaan karin. Waxaa hadda markaasi weli socda qabanqaabada iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey in xubnahaasi loo dhammaystiro dhaqdhaqaaqooda. Haddaba maxaa cusub amaba ka dhex cusub magacaabidan uu magacaabay wasiirada, wasiir xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ee uu ra-iisul wasaaruhu maanta magacaabay? Ra-iisul wasaare Barre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee muddada la sugayay, waxaana ka muuqda isbeddello cusub. Golaha cusub oo markaasi oo ugu magac daray Dan Qaran wuxuu ka kooban yahay 25 wasaaradood, halka xukuumaddii ka horreysay ahayd 26 wasaaradood. Waxyaabaha la yaabka leh ee markaasi la arkaya waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab, muddo 4 sanahana u xidhnaa dowladda, in loo magacaabay wasaaradda diinta iyo markaasi awqaafta iyo la dagaalanka argagixisada. Wasaaradaha qaar ayaa la baabi'iyey, mid kalena waa markaasi la abuuray. Waxaa meesha laga saaray gargaarka iyo musiibooyinka.
Malaha maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay ayaa arrintaasi loo cuskanaya ayaa ah waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Waxaa sidoo kale laga saaray wasaaraddii dastuurka. Labadan wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24, waxaana markaasi loo kordhiyey wasaaradaha cusub oo ah markaasi wasaaradaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, halka Dhakhtar Maxamed Sheekh Cali Doodishe laga dhigay ama loo dhiibay wasiirka amniga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa waxay markaasi yihiin kuwo isu soo taraya marka loo qiimeeyo dhacdooyinkaasi oo xubnahaasi markaasi door ah loogu magacaabay golahaasi wasiirada, iyada oo ay xubno door ah ay ka soo muuqdeen golahaasi wasiirada, kuwaasi oo ku cusub saaxadda, halka kuwo kalena markaasi ay qayb ay ka ahaayeen ama ay ku jireen liiskan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiir da'yar oo lagu magacaabo Cali Ifiye oo isna sidoo kale markaasi noqday wasiir ku-xigeenada markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi kalluumaysiga. Waxaanu ka mid yahay xubnaha da'da yar ee markaasi loo dhiibay xilka waa xilalka wasaaradaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, laakiin dadku ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya magacaabidda Mukhtaar Robow Abuumansuur ee loo magacaabay wasiirkaasi diinta iyo awqaafta. Xukuumaddan cusub wuxuu ra-iisul wasaaruhu magacahaan u sii daawade xukuumadda dan qaran, laakiin waxay markaasi ay loo qiimeeyey magacan ayaa la sheegayaa in ay daaran tahay magac siyaasadeed cusub oo uu xukuumaddiisa kula shirtagayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Durba weli xafladdu waa ay socotaa, waxaana sidoo kale iminka soo muuqday saf wadajir ah wasiirada uu ra-iisul wasaaraha horkacayo, wasiir xigeenada iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha oo iyana saf ballaaran ka soo muuqday. Faahfaahinno iyo xogo ku gadaaman dhacdooyinkaasi qeybaha kale ee barnaamijyadan ayaan ku falanqeyn doonaa, annagoo markaasi mid mid u dul istaagi doonaa xogaha ku gadaaman magacaabistaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan qeybihiisa kale ayaan gudageli doonaa oo aanu eegi doonaa markan. Waa hagaag. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegayaa in muddo xileedkiisa oo gabagaba ah uu markaan quuldareynayo in muddo dheeraysi uu samaysto, waqti dheeraadna uu ku darsado xukunkiisa, sida warar aanu helayno ay sheegayaan. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in uu socdo dhaqdhaqaaq uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku doonayo inuu xafiiska baaqi ku sii ahaado, sida warar aanu helayno ay sheegayaan. Madaxweyne Qoorqoor oo muddo xileedkiisa uu ka dhiman yahay hal sano in ka badan inuu markaasi bilaabo dhaqdhaqaaqan ayay dadku qaarkii sheegayaan in markaasi uu diidan yahay in xafiiska uu baneeyo, maadaama loolan iyo dagaal culus uu wajahayo dhowaan marka loo qiimeeyo xubno badan oo diidan ka talinta markaasi Axmed Qoorqoor ee maamulkaasi, kuwaasi oo la bagaxay magaca Badbaadada Galmudug, inkastoo mid ka mid ahi xubnihii hogaaminayay uu ka baxay, kaasi oo ahaa Axmed Macalin Fiqi oo iminka wasiirka arrimaha markaasi gudaha ahba. Warar baa jira sheegaya in Qoorqoor ay arrintaasi sidoo kale dhibaato xoogan ku noqon karayso marka loo qiimeeyo in Fiqi oo ay si weyn iskugu weerareen warbaahinta horena iskula soo shaqeeyeen uu qaato kursigaasi wasiirka arrimaha gudaha inay dhaawac ku tahay Axmed Qoorqoor, kaasi oo dhowaan dhaafiyey Axmed Macalin Fiqi kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa uu aad u daydayayay. Si kastaba xaaladda noqotaba, guluf dagaal oo uu sii gaashaamanaya ayay leeyihiin dadka qaarkii in Qoorqoor uu doonayo in xildhibaanada uu fadhiisiyo, sidoo kalena la gorfeeyo arrimaha la xiriira waqti dheeraysi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi naga soo gaaraya markan Dhuusamareeb iyo Cadaado. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan ku guda jirnaaye, ku xubaysanna oo ku eedeysan in qamrigu ay ka ganacsanayeen waxay markaasi dhaawaceen taliyaha saldhigga bartamaha caasimaddaasi Garowe, Maxamed waa Dhamme Maxamed Axmed Maxamuud Gabso, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Kol sii horeysay sargaal ayaa halkaasi ku dileen oo taliya saldhig ahaa. Qodobada ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeena Nabadino.